Arrin muruga leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Shan caruur oo hal qoys ka wada tirsan ayaa roobabkii ka da-ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Waxaa booqday warbixinta warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Oo ma dhahay mida iga maqan, kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya, yaa muslim how, ii soo bixiya aan ku ahay.
Shan caruur ah uu dhalay Xasan Cabdulaahi ayaa halkan lagu aasay. Saddex caruur ah oo ay gabari ku jirto halkan ayay ku aasan yihiin, laba wiilna halkaasi ayaa lagu aasay. Caruurtan waxa ay ku geeriyoodeen roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buluxubey. Aabbaha dhalay caruurtan waxa uu ii sheegay in caruurta gurigii ay deganaayeen ay biyo usoo galeen, islamarkaana guri ku dhegan loo raray, gurigii loo rarayna ay biyaha ugu daba tageen, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in caruurta isaga uu soo badbaadin waayey, islamarkaana uusan dabaal aqoon, si la mid ahna ay usoo badbaadiyeen iyaga oo garaaw ah, markii dambena ay geeriyoodeen dad meesha maray, umma Soomaaliyeed oo meesha ka agdhow, dhalinyaro meesha ka agdhawaayeen.
Masiibna asiibiyey oo fatahaad biyo ah. Waxaan degannahay meeshan Buuluxubey oo warta u dhow. Ilaa markiis intaasoo sana aan degannahay, 2 sana ama hal sana aan deganahay. Maanta mar walba biyaha soo way futaan ma laho, waa ka carari jirnay, waa ka carari jirnay, waa ka carari jirnay. Maanta biyaha soo futaan waa ka cararnay, ciyaalka meel kale aan geynay. Meeshii kaloo aan geynay ay biyo ugu daba tageen, haddana meesha kale biyo sii galeen. Sidaasaa shan caruur iga dhimatay, afar wiil iyo hal gabar.
Waa gartay, xilliga uu caruurta biyahan ay ku la'aanayeen xaggeed adiga ku sugneed?
Anigu waan joogayba, anigu waan joogay, gabadha aan qabo way joogtay. Cilmihii aan kala cararnay, meel kale aan geynay. Haddana waxaan usoo baxay oday anay ii dhalaalay aabihii ah oo xanuunsan, asiga soo wada asnahanay, asiga soo diida, xoogan ku soo wadnay. Sidii markaan soo laabanay cilmihii ciyaal waxaan arkay biyaha halkaa u maraya, qofka weyn biyaha halkaa soo maraya, meydkooda la soo aroosnay, sida meeska kasoo bixin meesha.
Waa gartay, guriga markaas ay ku sugnaayeen ma gurigii hore aad u degneedeen mise guri kale oo aad?
Guriga aan ku degnayn waa ka guurnay, biyaha way soo galayaan, mar walba way soo galaan. Waa ka waa marka waa markay soo galaan biyaha waa ka baxnaa, ciyaalkan kala baxnaa, deriskan geysanaa. Deriskii aan geynay ay ugu galeen biyihii haddana macal dadkii deganaa wax dhan saasay ku meesha.
Waa gartay, marka adigaa u tagay ilmihii meeda seed ku aragtay?
Bulshada Soomaaliyeedaas ilmihii soo bixiya. Aan dabaal maana noqonin, dadaa dabaal yaqaanay, ciyaalka dhalinyarada dabaasha yaqaanaa galeen meeshii, sidii lagu soo aruuray, hoos salka laga soo qabtay.
Waa gartay, ilmihii yaa lagu keenay marka?
Ilmihii anaa irid taagnaaba oo ma dhahay mida iga maqan, kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya, yaa muslim how, ii soo bixiya aan ku ahay. Ilaah baa mahad iskale, Ilaah mahad iskale. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa gartay, carruurta meeqay ka koobnaayeen marka?
Caruurta afar wiil iyo hal gabar waa.
Guud ahaan carruurta meeqa ka
Caruurta bahdan waxay dhashay toddoba ii dhashay, may lix ii dhashay, laba gabdha afar wiil ahayn. Hal gabraa ii nool oo biyaha laga soo dhex bixiyay oo ii nool.
Carruurtaadii hal gabaraa ka nool?
Haa.
Waa gartay. Waayahay, Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa dadkii qarax uu ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe 14-kii Oktoobar. Wuxuu ii sheegay in qoyska uu ahaa qoys danyar ah, islamarkaana caawa aysan haysan meel ay seexdaan, si la mid ahna maamulka gobolka Banaadirna ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin dhacdadaasi xanuunka badan. Caawa meel aad seexataan ma haystaan?
Ma haysano, ma haysano. Hoygii iyo waxa dhan way burburan, jiingaday haayeen walba daadkaaba qaadayba, macal alaabta lagu jiifanayo waxa dhan daadkaa qaaday. Waxaan codsanayaa hadda dadweynaha naf ma ii soo celin karaan, hoy aan seexnana inay igu caawiyaan aan codsan lahaa. Waxaan ciyaal ku seexsanaa wixii dhan way burbureen.
Lagala soo xiriiro?
Haa. Furaha 2 11 13 93, furaha 2 11 13 93.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.